Saan ogsoonnahay, waxaan kusoo dhaweyneynaa Maama Luul baan kusoo dhaweyneynaa, iyadoo maanta ay tahay maalin aada u qiimo badan oo sharaf badan. Maama Luul oo ah halgamo weyn oo ah for example iyo wax lagu daydo oo aan jecelnahay dumarkeena o dhan inaan ku dayano. Raggeenu way haystaan waxay ku daydaan dabcan, iyagu for examplekooda way haystaan, laakiin dumarkeena Khaatumo inaan kulligan ku dayano Maama Luul say usoo halgantay aynu wada ognahay. Mid kastoo inaga mudana la rabo inay halgankaa halgan kasii badan ay samayso. Maama Luula waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay halgankeeda iyo maaragtay iyo hawsheeda Ilaahay ajar ka siiya iyo xasanaad, halkaana ay kasii wado iyadoo cimri iyo caafimaad ku gaadhay. Kusoo dhawow, Maama Luul.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin dadka sharafta leh halkan ugu soo dhaweeyey, dhammaan rag iyo dumar. Anigu markaan isu kii sheego magacayga waxaa yidhahdaa Eedaluul baa la yidhaahdaa, Luul Cabdilaahi baa la yidhahdaa, laakiin Eedaluul waxaa iila baxay tolkay baa iila baxay. Marka waxa weeyaan waxaan caawa halkan isugu nimi waxa weeyaan inaynu Khaatumo nahay oo isla qaadanay. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo ugu horreysanaya wax kasta, waddankeeni waa la socotaan dhibaatada taagan, abaarta iyo barablamka haysta waa ogtihiin. Iyadoo abaartaasi ayna haysato aynu haddana iska dhiganamaynaa. Waxaa weeyaan maanta haddii reer miyigu caydhoobo, innageena magaalo joognaana waa caydhoobaynaa, sababtoo dee dadkii xoolaha haysay hadday xooluhu ka dhammaadaan waxaan u malaynayaa la xaraga jirin, magaalada la xaraga ma jirto. Taa waxaan kaga baxayaa xagga abaarta. Waxaan doonayaa inaad tabaabulshaysataan kulan, xitaa wax kaleba iska daaye, aboorkuwa dudumada waa dhisaaye, aad 10 booyadood aad qaybisaan oo madba gobol aad u dirtaan. Marka taasi waa ta abaarta. Maanta waxaa la Soomaalida waxa ku mahmadaa hawlka madaala weli waa ogodii. Abaartii way taagan tahay, waana laydin sugayaa. Dacfadii hore cid kastaba ha ka qayb qaadatee waa baxday. Halkii roobka laga sugayo roob ma iman. Ilaah casa wajalla waxaan ka baryanaa inuu gacanteeda ka saaro dadka kan. Ilaaha casa wajalla waxaan ka baryanaa dadka inuu Ilaahay biyo u shubo, raxmaadkuu sii jiray uu siiyo. Marka waxaan idin leeyahay, idinku bogaadinayaa walaalayaalow, rag iyo dumar, jeebka gacanta intaa gelisaan 5 giniba ka hele ee inaad dadkii wax siisaan. Gaajaa taalla, dadkii laga xiyaabay xooluhu ka baxeen waa gaajoonayaan, waa yaaleen, walaa tiifiyadana kamayna arag bay la tahay. Waxa weeyaan maanta fadhi iyo jiiftoona male reerku, dowlad ku caawinayso meel kaaga imanaysaana ma jirto. Weliba hareeraha sida kuwa inaga xigaana cadowtinimo mooyaane cud inooma soo wadaan. Waa lagu eegayaa ina dhammaadkaa xooluhu kaa dhammaadaan baa la rabaa, maamulku kaa dhimasho, dumarka iyo maatadu kaa dhammaadaan waa la rabaa, cid ku dhexaysaa ma jirto. Waa og tihiin saaad u maqasheen mooyaane, madaxweyneena Cali Khaliif Galaydh markuu tegay Jabuuti, jaaliyadda Jabuuti 40,000 bay soo dhiibtay. 40kii kun saddexda gobol baa loo kala qaybiyey, Sool, Sanaag iyo Cayn baa loo kala qaybiyey. Waxaa maanta la sugaya waa la qurbo joogta. Taa waa ka baxay halkaas. Waxa weeyaan tii abaarta. Qodobka labaad een isdul taagaya waxa weeye Khaatumo State. Khaatumo State waa socotay sidaad ka warqabtaana. Reerka geeska inaga xiga aynu waxoogaa dhaxalka isku tuurtuuro ayay la shireen. Dadka qaar diidan iyo qaar ogalba way jiraan, laakiin Soomaali waxay ku mahmahdaa nin dabeero dabadood ka dhigay meel uga toomoobi waaye. Anigu waxaa odhan lahaa nin dabeer dabad iska dhigay xadhig lagu jiday weeye Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaa loola hadlayo reerkaa inoo geeyey inakoo og meeshaynu kala taagannahay ama booska inoo dhexeeya baynu ognahay meeshaynu kala taagannahay waa dan. Wixii ka soo baxay meeshaas ee ka soo baxay shirkaa ka soo baxay waxaa laydiin gelinayaa nimankii odayaasha ahaa, Cali Ciise iyo dhammaan nimankii ka qayb galay oo.
Oo hadalkooda aynu halka ka furan doono. Waxaa la soo xirayaa Maxamed Jibriil in la yidhaahdo oo diyaasbaraha oo dhan u madaxa baa isku dhan halkan ugu soo xirayaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan u maleynayaa ceelo uma qoda, ceelo yar uma maqna. Khaatumo State hiil iyo hoo ayay u baahan tahay, garab qabashay u baahan tahay. Ciidanka meesha jooga hadduu kaa baxo, ciidan baa la rabaa meeshiisii gala. Waxaa weeyaan intiinan ma yaridin, maasha Allah. Intiinaasi haddaa isku dardartaan, abaarna waa kicin kartaa, ciidana waxaad ku qaban kartaan. Marka waxa weeyaan taasina waa taa. Marka waxaan ku wareejinayaa Fadxiyaan ku wareejinayaa. Waadna mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo, Allana ha isukii soo jeediyo, kuwa is raacay tawfiiqda isku raaca Allah idinka dhigo.
Marka waa markaan waxaynu guda gallay hadalladeennii oo inoo bilaabmay, waana sii wadaynaa, laakiin Maama Luul, dadkii o dhan waxaan ka cudur daaranaynaa dadkii o dhan naga maqan yihiin. Adiga iyo kooxda ka timi UK oo Marianero ka mid tahay, Luulona ayaana nooga timi, iyadana hole nooga timi, iyo dhammaan dad badan aan soo koobi karin oo fasax nagula joogay. Dadkii intii badnayd, Mahad Cali Roble ku jiro, dadkii oo dhan way naga kala maqan yihiin, fasaxyaa lagu jiraa. Dad intii kalena waxay nooga maqan yihiin iyagoo haysta ilmo yaryar oo aanay kasoo bixi karin fasaxa dartiis, laakiin intaa waa ka badanna, waana ka ciidan badanna. Marka hadda waxaan guddoonsiinaynaa Maama Luul, inkastoo lagu jiro waktigii yowluga oo ubaxyo fiican aan helin, waxaan guddoonsiinaynaa ubax Maama Luul, kaasoo ah taqdiir iyo sharaf ay mudan tahay, ayna intaa ay ka badan tahay taqdiirkeeda iyo sharafteeda. Kusoo dhawow, Maama Luul. Khaatumo jiritaankeeda iyo sharafteeda si wanaagsanna isugu taxallujiyey ayaamo yar inay sameeyaan shahaado sharaf ay mudan tahay Maama Luul Cabdulaahi Diiriye. Kusoo dhawow, Maama Luul.
Kahambohoriyo saylacdayrka mara.